Waxaan jecelahay tilmaanta shayga la yidhahdo inaan qofku markuu qofka tilmaamo ay wax ka khaldamaan wuu saxmaya. Maalin baa gaari aan leeyahay baa nin tuuga wuxuu kala baxay koodh, koodhka lacag baa igu jirtay, wuu xidhay. Koodhkii markuu gashada baan ka hor imi, maan ka nicin mana maagay. Waxaan ku adeer iska warran, calaykum salaam, salaam calaykum. Waxaan ku uri koodhka iga uga celi gaariga. Markaas gaariga halkiisa soo dhig, soo noqo iyo soo fadhiiso. Si uu adeer sorry buu raalli ahow. Gaarigii dib u noqday, koodhkii uu dhigay, kursigii wuu igu yimi. Waxaan ku uri maxaa kuu kalifay? Kumaan qaylin manaan maagin. Waxaan ku idhi lacag baan ku siinayaa, shaqayso. Ninkii sigaar loo ka bilaabay, dukaan buu furtay, Sweden buu joogaa imka. Tuug dambana kumuu noqon, wax dambana muu xadin. Lacagtii aan siiyey giimbaarkeedii 500,000 waxay u goysay inuu haabsiyaar iibsado. Halkii baa ninkii ka saaxiibay. Markaa qofkaad aragto inuu xun yahay lama caayo, waa loo yeedhaa, waa la toosiyaa. Golaha deegaanka, xildhibaanada, baarlamaanka, guurtada, madaxweynaha, wasiirada, intuba way dhaarsan yihin. Xisaabta Ilaahay ha uga soo horeynana, tilmaama. Ilaa madaxweynihii haddaynu cayno, ilaa iyo xildhibaankii haddaynu cayno, ilaa wasiiradii haddaynu cayno, dhaarna la mariyey, waxay qaateen xisaabta Allah u dambaysee. Haddaad caydo madaxdii way kugu xumaanaysaa, aday kugu xunta. Laakiin haddaad u ducayso madaxdii, aad Ilaahayna u dayso arrinkiisa, waxa weeyaan way hagaagayaan. Weliba markaad tidhahdo waad mahadsantahay, wax wacan baad qabatay, isagoo waxba qaban wuu ku dhaqaaqaya wax wacan. Laakiin isagoo wax wacan qabanaya haddaad tidhahdo tuug baad tahay ama waad xun tahay ama musuq maasuq baad samaysay, wixii wuu joojinaya. Taana waxaan idinka mahad celinaya dhalinyaro sida wacan ay aad runtii u qaateen. Aqoontu waxa weeyaan wayna wax tilmaantaa, waynay wax toosisaa, wayna wax saxdaa. Taana waxaan jecelahay dhiiranaantii iyo halkudhigii iyo hadalkii caddaa ee xigmadda u hesheen madaxeenna suran ee suugaanta ah ee ururinteeda inaad ku darsataan waxqabadka gobolka iyo midnimada qabyaaladda ka baxdaan.